Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah laba boos oo bannaan oo ah meesha hadda aad ujeedaan. Boosna wuxuu dhabar ku hayaa guryahaas jiingadda, midna wuxuu ku aadan yahay meeshan bannaan. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada. Waa ujeedaan jidka ay leeyihiin, waddadan ayaa hormarta, waa waddo weyn. Sidoo kale walaalayaal, meesha ay ku yaalaan waa meel aad iyo aad u camiran. Guryaha ku yaallo waa ujeedaan, guryo qurux badan, meel aad u camiran, filooyin iyo guryaha noocyadooda oo dhan ay ku yaalaan. Gadaal waa laga degan yahay meeshaas fog, waa ujeedaan madaxyada guryaha filooyinka. Dhinaca waa aragtaan dabaq, fillo nooc kasta ayaa xaafadan ka dhisan. Walaalayaal, haddii aan guda galo xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran, marka ugu horeysa walaalayaal aan ku bilaabo meesha uu ku yaalo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Garasbaaley. Walaalayaal, degmada Garasbaaleyna waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Sarkuusta, oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Garasbaaley. Runtiina waa xaafad istiraatiiji ah. Xaafadda oo booskan ku yaalla walaalayaal waxay u dhexeysaa labada laami ee kan Xamar iyo Afgooyo isku xira iyo laami kale oo kasoo leexanayo markaa joogto Sarkuusta oo soo aadayo markaa Afgooyo u socotay dhankaaga midig, oona loo yaqaano ama la dhaho laamiga Sarkuusta. Walaalayaal, dhulkan iibka ah laamiga Sarkuusta uma dheera, wax aan badnayn ayaa kaa xigo oo ilaa saddex wadda camal ah. Haddii la dhahane boosaska tiradooda, walaalayaal, waxaa dhulkan laamiga ka xigo ilaa iyo toddoba boos. Booska sideedaad meelahaas ayuu laamiga ka naqanayaa. Sida uu dhisan yahayna ujeedaan, wadooyinkiisa waa aragtaan, wadadan weyn ayuu dhulka leeyahay. Haddii aan sii faahfaahiyo jidka jaayga ah, boosaskani waxay ka yihiin ama meesha laba jidlaha ah, waddada hormarta laftarkeeda waa jaay, laakiin laba jidlaha waxa ay ka yihiin yacni booska labaad iyo saddexaad, iyagoo laba jidla ma aha. Marka waa laba boos oo kala ah sugunto iyo teerso sida loo yaqaan, ama waa booska laba jidlaha booska ku xigo iyo kan ku sii xiga. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka ay boosaskani ku fadhiyaan, cabirka boosaskani walaalayaal waa 20 lagu dhufto 20 calaa booskiiba. Boos kasta oo ka mid ah ayaa cabirkaas ah 20 lagu dhufto 20 ama finti ber finti, hadba sidaa u taqaano. Booskiiba dhinac kasta waxa uu ka yahay 20 mitir, waa 20 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dhirir ah. Runtii waa cabir weyn. Haddii labada boos la isku daro ama cabirkooda aad idiin sheegane iyagoo isku darsan, waxa ay noqonayaan 40 ay waddada ay ka haystaan iyo 20 oo xagga dhirirka ah, ama 40 ballac ah iyo 20 dhirir ah. Waa cabir macquul ah walaalayaal, oo guryo fara badan laga dhisi karo. Xitaa halka boos waxaa loo kala goyn karaa ilaa laba boos oo ama yacni laba nus. Markaasna nuskiiba oo boos camal uu yahay oo noqonayo 20 lagu dhufto 10. Nuskaas keliya ayaaba hal guri oo weyn laga dhisi karaa ama hal dabaq oo macquul ah.
Guriga villada oo kale ee nuska ah waxa uu noqonayaa ilaa shan qol. Gurigaas hadda ujeedaan ayaaba nuskaas ah. Marka xagga cabirka, walaalayaal, waa cabiradii ugu fiicnaa ama loogu jeclaa. Haddii aan, walaalayaal, u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo boosaskan iibka ah, walaalayaal, boosaskani waxaa lagu rabaa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka waxaa diyaar u nahay shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay inaan dhulkaani kusoo tusino. Haddii aad ku qanacdidna, qiimaha wixii macquul ah laga farageliyo, insha Allahu tacaala. Runtiina qiimaha waa u qalmaa dhulka. Qiimihiisa waxaa mar walba xukuma jidadka uu haysto. Dhulkan haddaba aragtaan jidadka jaayada ah iyo waddooyinka waaweyn uu saaran yahay. Dhul wadadan saan u weyn haysta. Hadda ayaa si fiican usii arki doontaan. Waddo weyn jaay ah ayuu labaad ka yahay, waddo kaloo jaay sidoo kale hormarto, haddana aada u dhisan, dabaqyada villooyinka, yacni meesha siday u dhisantahay aadan qiyaasi karin. Waa u qalmaa lacagtaas 120,000 keliya oo wax lagaa sii dhimaayo haddii Ilaahay idmo. Waana lacagta xaafadan la gado. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga, dukumentiga dhulkani waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, rasiid iyo sabarloog originaal ah. Warqadihiisa oo dhan oo kalena waa ay u dhan yihiin, sida canshuurihii iyo wixii la midka ah. Waxaa diyaar lagu leeyahay in nootaayo allimida aad dalbato lagu geeyo si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka jidadka, labadan boos ee iibka ah, walaalayaal, waa haljidlayaal. Waddadaas hadda aragtaan ayaa hormarta oo baabuurka yaallo. Haddii aan ka hadlo dhanka ay waddada ka marto, walaalayaal, dhulkaani waddada waxa ay ka martaa dhanka galbeed. Sidaas ayay waxay ku yihiin laba boos oo haljidlayaal ah, isla markaasina ah galbeed ujeed. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta shirkadda Dallis, astaanteeda hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Haddii aad eridan dhulku leedihiin ama guryo idin beec ah, waa idin beec geenaynaa insha Allah. Haddaad sidoo kale aad u baahan tihiin dhul ama guryo xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waa idin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.